Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa inaga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo oo lasoo caleema saaray 8-dii Febraayo 2017. Maanta xaaladeeda halkay maraysaa? Ummadda Soomaaliyeedna siday u aragtaa? Miyay idinla tahay dowladdan halka sano iyo 3 bilood ay u haray in ay ku dhammaysanayso si nabad ah? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay qaadaa dhigaan dowladda maanta jirto ee ay hogaamiyaan labada nin ee la kala yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Ummaddan 2dii sano iyo 9kii bilood ay soo hogaaminayeen, wax ay kusoo hogaamiyeen wax saxa may ahaayeen mase wax qalad ay ahaayeen? Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay dib u jalleecdo 2dii sano iyo 9kii bilood aan soo dhaafnay, intii marxaladood aan soo dhaafnay. Qof kasto loogama sheekeynayo, qof la arko waa u jeedaa, indhihiisa ayuu ku arkaa 2dii sano iyo 9kii bilood wixii aan lasoo kulannay iyo wixii aan soo aragnay. Waa wax wanaagsan dowladdaada inay hore umar wanaagsan ay ku sameyso, waa wax wanaagsan dowladdaada inay kobciso dhaqaalaha, waa wax wanaagsan dowladdaada inay dhista ciidamadaada si aa u daafacatid dalkaada iyo diintaada. Hase ahaatee waxaasoo dhan maxay ka qabatay dowladda? Waaye annaga ma loo baahnaa in meel lasoo istaago oo la faano oo un maanta ummadda in wax loo qabtay laga hadlo. Looma baahnaa deen aan weligeed la cafinaynin waktigii la doortay ilaa hadda in laga hadlo deen cafin. Looma baahna in hadal been a la sheego dhaqaalihii waddankan soo galay iyo dhaqaalihii laga aruuriyey in lagu sheego in lagu dhisay isbitaallo, jidad oo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabtay, laakiin beddelkeeda ummadda lagu dilayey, lagu xeraayey, lagu dhacayey, maamuladii dhisnay lagu duminayey. Waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Waxaan goobjoog u nahay hadda doorashada ka dhici doonto Galmudug. Waxaan goobjoog u nahay caleemasaarka ka dhici doono Jubbaland oo 26-ka bishaan dhici doono. Intaas markaa isku soo aruurino, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay wax uga soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed looma baahna inay gurbaanka iska tumaan. Ummadda Soomaaliyeed inay iska sacab tumaan looma baahna. Nin kasta waa inuu ogaadaa inuu godkiisa ay biyo ugu soo gelayaan, kan maanta madaxweynaha ah iyo kan ugu hooseeyaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan xildhibaanada aan soo dooranay oo 275-ta ah iyo madaxweynihii hore Xasan Sheikh uu ku yahay 227. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dib isugu laabtaan, ay fiiriyaan 2 sano iyo 9 bilood dowladdan maxaa uu soo qabsoomay, maxaase uu qabsoomi waaye. Halka sano iyo 3da bilood ee soo socoto maxay qaban kartaa? Dowladdii 2 sano iyo 9 bilood wax kusoo qaban weysay, ma idinla tahay hal sano iyo 3 bilood howlaha haray oo baaxada weyn inay qaban karto? Ummadda Soomaaliyeed ma isweydiiyeen golihii shacabka ay soo doorteen halkuu ku dambeeyaa, halkuu ka baxay, yow u shaqeeyaa, maxay yihiin? Ummadda miyay mathaalaan mase Xasan Cali Kheyre iyo dowladda ninka la leeyahay Farmaajo ayay kobaqaad u yihiin? Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay iyada is xisaabiso.
Ma ahayna nola arka aniga inaan nahay niman dowladda duminayo, dowladda kasoo horjeedo. Ummadda Soomaaliyeed iidaa isduminayso, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iidaa isku hayso, dhibaata ay u jeedo ayay raalli ka yihiin. Laakiin aniga waxay ila tahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay u dhammaatay, xilkii ay haysanay ay la kuftay. Taasna waxay kasoo muuqan doontaa markii la caleemo saarayo Axmed Islaam oo Jubbaland la iskugu tago. Waxaa isu tegi doono mucaaradka oo dhan, xasbiyadoo dhan iyo madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ayaa waxay iskugu tegi doonaan Jubbaland markii la caleemo saarayo Axmed Islaam mase Axmed Madoobe. Markii la caleemo saarayo ayay iskugu tegi doonaan. Hadday isu tagaanne, meeshaas waxaa kasoo bixi doona war murtiyeed oo dowladda lid ku noqon doono. Markaas waxay ila tahay dowladda inay ka bilaaban doonto dhicideeda meeshaas. Dowladda maanta jirta waxaa looga fadhiyaa habkii la isu dooro lahaay ayaa looga fadhiyaa. Dowladda maanta jirta waxaa looga fadhiyaa baarlamaankii ay burburiyeen sidii uu usoo dhisi lahaay habka la isku dooranayo. Looma baahna in maalin kasta aan hadal kor saarnaano, waxaa loo baahan yahay ficil. Xaliimo Yarey maalin dhexdaas way hadashay. Xaliimo Yarey iskuma heli karto in ay tiraahdo aniga technican ahay iyo ninkii iida ku xigay ay awoodda u lahayn inay shaqada ka buriso, inay shaqa ka buriso. Xaliimo Yarey iyo guddigeeda waxaa soo doortay baarlamaanka. Hadeerna waxaa awood xoog la ku haysto madaxweynaha iyo Xasan Cali Kheyre. Waxa ay ayaga rabaan ayay samaysaa. Xaliimo Yarey waxaan xasuusinaa, aan rabaa inay ogaato, annagana aan ognahay, ummaddana u sheegaynaa, ninka la leeyahay Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta oo hal sano ka hor soo noqday xildhibaan kuna soo tartamay Garoowe. Xaliimo Yarey way og tahay xaq iyo xalaal hadday samaynayso. Xaliimo Yarey tartankaas meesha ka dhacay lacagteeday ka qaadatay, habkay wax u tartan siisi way og tahay. Ninka la leeyahay Jamaal waxaa la tartamay shofeerkiisa, kii baabuurka asiga u waday ayay wada tartameen. Ninkii kursigaas la hayna qunsula waxaa looga dhigay Jabuuti ayaa la geeyey, kursigiisana 200,000 oo ka baxsaday, iyadana dhinaceeda wax ka qaadatay. Marka Xaliimo Yarey waan ognahay inay ahayn qof nadiif ah, dembisi kuma laho, waddankiiaba sida ah. Laakiin waxaad ogaataan Puntland inay usoo muuqatay dowlad maanta dowladda Soomaaliya ka awood weyn. Puntland wiigii lasoo dhaafay waxay samaysatay shir ay kasoo qayb galeen adduunka dadka kala socdo oo maalgashi inay ku suubsadaan rabaan Puntland. Puntland maanta waxay u dhaqmaysaa wixii looga baahnaay dowladda Soomaaliya, wixii looga baahnay Puntland ha ku dhaqmayso. Taas waxay la mid tahay gaaladan maanta anaga aan la noolnahay, muslimiinta wixii looga baahnaay ayay ku dhaqmaan, muslimiintana wixii looga baahnaay kuma dhaqmaan. Maxaa yeelay gaalada maanta haddaad u timaadid aad tabayar tahay mase dhibaato ku hayso, meelay ku dejinayaan, waxaad cuntid waxaad cabtid ay ku siinayaan. Taasna waxaa looga baahnay ummadda muslimiinta inay sameeyaan. Muslimiinta tii ma sameeyaan, beddelkooda waxaa sameeyaan gaalada. Marka hadda taas waxaan kusoo qaatay dowladda wixii looga baahnaay ayaa dowlad goboleed sameynaysaa. Marka maxaa lagu diidaa Cumar Islaam, maxaa lahay, Axmed Madoobe asiga inuu wax boobo, loo arko inuu wax boobayo? Dowladdana Koonfur Galbeed waxaad ogeed aad ay ka dhigtay 35 qofood ay ku dishay, aan la rabin in laga hadlo. Dowladda federaalka ninka la leeyahay siyaasiga Cabdishakuur gurigiisa lix nin ay ku dishay iyo gabar uur leh, meel lagu duugay ilaa hadda lama yaqaano. Maxaa looga hadli waaye? Dowladda Senator Cabdi Qaybdiid gurigiisa ciidamo u dhaceen, Ayaa dhibaato loogu geystay. Ilaa maanta ciddii waxaa samaysay lama hayo. Dadaa la laayaa Xamar maalin kasto, dadaa lagu dilaa, cid ka hadlaysa male. Jidgooyaa jiraan, dhibaataa jirto, lagama hadlo. Marka aniga midda aan maanta ka hadlayo waxay tahay, Axmed Madoobe haddii lasoo caleema saaro, sheekadii meeshay shalay jirtay way ka tegaysaa. Dowladdaana burburkeeda meeshaasoo ka bilaabanaa, dowladdaana isku dhaceeda meeshaasoo ka bilaabanaa. Ninka la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo kala tageenna waad arki doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.